رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Su-aal ka mid a su-aal diiniya waxa ay leedahay gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, waxayna leedahay maadaama Yurubaan joogaa, waqtiyadii salaadiina ay isbebedelayaan, markaa salaada haddii ay igu dul qabato baska ma ku tukan karaa? Salaada baska ma ku dhex tukan karaa, maadaama anigoo bas saaran ay salaadihii soo gelayaan? Marka kabahana marka wax dembiya may keenaysa haddii aan kabahaygana kula dul tukado, baskana aan ku tukado? Salaadaas ma waxay u baahan tahay in la soo celiyo? Markaa tafadal Ustaad Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ee salaada sina loogama tago, sina looga tegi maayo. Basaad saaran tahay. Horta dadka waxaan kula talinayaa salaada in la xafido. Baska intaadan raacin fiiri maxaa kaaga dhiman salaada, maxaa hee kuu dhiman baska intaadan korin. Hadday wax yar kuu dhiman tahay oo aad isleedahay wakhtigii salaada wuu kaa dhammaana intaad baska saaran tahay, haba raacinba, haba raacin, iska tuko. Wallaahi nebiga sal alla calayh wasalam mar allaala marka la gaaro, rasuulka sal alla calayh wasalam mar allaala markuu socod ku jiro, markii salaada subax ay soo dhowdahay ama salaad uu rabo inuu jiifto, u fiiriya walaalayaal, xusulka ama suxulka intuu saa dhulka ugu mudo iyo meesha cadcadda ah gacanta calaacasha yuu saa u seexanayaa. Muxuu rabaa? Waxoogaa kadib inay xanuunto, kadibna uu soo kaco. Sida loo ilaalinaya salaada. Haddii salaada aysan soo dhowo, wuu iska seexanaya sal alla calayh wasalam. 10 daqiiqo oo salaadi ka dhiman tahay aan bas raacaynaa, 10 daqiiqo oo ay ka dhiman tahay salaad aan tagsi raacaynaa, aan shaqo aadaynaa, aan fasal gelaynaa. Macnaha wax noogama jira waayo. Nebi Moxamed fiiriya walaalayaa suu u seexanayo. Intaa wuxuu diidayaa inay salaadi dhaafto, intaa wuxuu ka cararaa inay salaadi dhaafto. Wuxuu rabaa inuu soo xanuunsado kabacdina uu soo kaco sal alla calayh wasalam. Taasi waa marka ugu horraysa intaadan baska raacin. Maxaa soo haray? Waxaad istiri waad ka gaaraysaa. Jaam baad gashay, waddadiioo cidhiiri kugu noqotay, arrimooyin badan oo noocaasaa markaa dhacday oo la gaaray, arrimooyin fara badan oo noocaasaa waa waxaad fiirinaysaa markaa meeshaad u socoto intaad cidhiiriga ku jirto, salaadii oo jirta, macnaa awalkeeda haba ku dhaafto, salaadii oo jirta miyaad tegi kartaa mase maya? Haddii salaadii wakhtigeeda iyadoo taagan aad gaari karto, ha ku tukanin, iska soco gaar, xataa wakhtiga u horaysa ha ku dhaafto. Ilaa waqti ilaa waqti baa salaada la tukan karaa. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaad, waa dadaashay, baskiina waa soo raacday. Markaa soo raacday ka bacdi aa cidhiirigaani dhibkan ku soo galay, waxaad ogaatay meesha inaadan ka gaari karin, markaa basta waa ku dhex tukanaysaa, kabahana dhib ma laha insha allahu tacaala. Marka saasaa la sameeyaa insha allah. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.